Guddiga loo xilsaaray doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo soo saaray jadwalka habraaca soo xulista xubnaha Golaha Wakiilada, guddoonkooda iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa maanta xareyn doona odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada golahaasi. Sida ku xusan jadwalka maanta oo ah 17-ka Noofembar, waxaa wacyigelin loo sameyn doonaa duubabka dhaqanka, kadib waxa ay soo gudbinayaan xildhibaanada matalaya si loo xareeyo loona dhaariyo sida qorshuhu uu yahay. Isniinta iyo Talaadada oo kale ah 18-ka Noofembar iyo 19-ka Noofembar waxa ay guddiga shaacin doonaan xildhibaanada kusoo baxay liiska xulista madaxda dhaqanka u diiwaan gashan dowlad goboleedka Jubbaland si ay isaga dhex doortaan qofka ugu da'da weyn. Guddiga maamulaya doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in 25-ka bishan lasoo gabagabeyn doono doorashada lana soo dooran doono madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhagaha ka fureysatay dalabka diidmada ah ee ka imaaday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo si cad uga hortimid doorashada dadban oo ka dhacaysa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa diidmadeeda ku saabsan doorashadan ay kaga hor imaaneyso heshiiska Axmed Madoobe uu ku aqbalay in dalka ay ka dhacdo doorasho dadweyne si looga gudbo doorashooyinka dadban ee muddada lagu soo dooranayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ee xubnaha ka ah federaalka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in doorashadan uu dib ugu soo laaban doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.